Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaalaha loo khayrka oo khayrka jecel, maanta waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo qiso ku saabsan dhaxal, yacni dhaxalka baarinimado layska dhaxlo, baarinimada oo layska dhaxlo, ama baarinimada, darajada baarinimada iyo baarinimada qiimahay leedahay. Waxaa jiri jirtay hooyo. Hooyadaas waxay haysatay wiil, wiilkana waxbuu u bara jiray, ayadana waxay ka shaqey jirtay harqaan. Maamada mar kasta waxay ku dadaali jirtay wiilka inuu wax barto, waxayna ka ilaali jirtay shaqada. Wax alla wuxuu lacag u baahdo oo waxbarashadiis ku saabsanna ayadaa kafaalo qaada, ayadaa sii jirtay. Asagana wuu ka qaatay arrintuu ku raaca hooyadiis, waxbarashadii culeys saaray. Waxbarashadii markuu dhameeyey uu shaqadii bilaabay oo shaqadii macalimnimo uu helay uu bilaabay, ayuu markaas wuxuu ku tiihay uu ku fakiray mushaarkiisa ugu horeeya markii la siiyo shaqada inuu hooyadiis kulli siiyo, si hooyadiis ugu nasato, ayadana ay markaas shaqada ay ka nasato, ee maamada quruxdeedii iyo markaas ay ku soo noqoto, maamo u nasiyo hooyadiis si u nasisay markuu asaga wax baranayo. Laakiin waqtigii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u saamixi waayey. Maamadii geeridii ku timid, maamadii waa dhimatay, Allah u naxariisto. Maamadii markay dhimatay ayuu murgay oo ooyey, maadaama uu jeclaa markii hore hooyadii soo dhaqaalaysay, yaraantiis wax soo bartay, inuu markuu weynaado uu shaqo bilaabo inuu hooyadiis asagana dhaqaaleeyo oo baari u noqdo, oo markaas wax alla wuxuu asaga la siiyey mishaarka uu gacanta ka saara maamada, si ay maamada quruxdeeda ugu soo noqoto oo lacagta wiilkeeda shaqeeya ee u hesha marka. Laakiin Ilaahay ma qorin, maamada siday ku dhimatay. Laakiin wuxuu nadray markii maamada dhimatay, wuxuu nadray wax alla wixii la siiyo mushaar inuu afar u qaybiyo, hal qayb inuu hooyadiis ku baxsho, u sadaqay, u waqfo, oo masaakiinta iyo fuqarada iyo kulli uu siiyo. Wuxuuna ku dhaartay 30 sano kadib hooyadiis markay dhimatay salaad ma dukado ilaa hooyadiis u ducey jira. Masaajidada dhan wuxuu u geeyey qaboojiyaal, wuxuu u qoday ceelal badan, kulli wuxuu u waqfo hooyadiis inuu Ilaahay ajir ka siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo masaajidka xaafadiis ku dukanaya ayuu wuxuu arkay masaajidku qaboojiyaal niman soo dejinayaan, alaab la dejinayo. Qaboojiyaasha masaajidka la gelinaya markuu arkay ayuu murgay. Wuxuu yidhi, "Hebelow, waxaa masaajidada meel kasta aad u geysay qaboojiyaal, qorax ka soo baxay, qorax u dhac, maanta waxaad hilmaamtay masaajidka xaafadaada." Markiiba imaamkaa soo baxay, wuu salaamay, wuxuu yidhi, "Abaa Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacala khayr iyo ajir ha kaa siiyo, qaboojiyahana noo gelisay." Markaasuu yaabay, uu yidhi, "Wallahi ani miyii qofka qaboojiyaha geliyey?" Markaasuu yidhi, "Maanta wiilkaagiyaa keeno oo qaboojiyaashaan soo geliyey." Haa, wuxuuna dhahay, "Aabbahay iskale." Haa, isla markii wiilkaa yimid, aabihiis u yimid, gacantu ka dhunkada. Ma aragtay? Fiiri walaalayaal, gacantu ka dhunkada. Gacanta markuu ka dhunkada ayuu wuxuu ku dhahay, "Aabbo, aniga qaboojiyaasha keenay, qaboojiyaashaasna waxaa u keenay inaa adi waqaf kaaga dhigo, Ilaahay adi ajirka kaa siiyo, Ilaahay inuu ajirka kaa siiyaan u keenay. Aabbo, Ilaahay ha ka aqbalo wax alla waxaa dad waraabisoo dhan, Ilaahay ha ka aqbalo." Ilaa aabihiis wuxuu waraabi jiray masaajidada, wax gey jiray, wixii arki jiray wiilka. Ilaahay ha kaa waraabiyo, Ilaahay ha kaa waraabiyo jannatu sasabiila. Wiilkaa u ducey. Aabihii aad buu ugu farxay. Wuxuu yidhi, "Wiilkaygiio, waxbarashada baa weli ku jirtaa, dugsi saraa ku jirtaa, sanadka koowaada waxbarashada kaaga bilaaba dugsi sare waay, ma shaqaysid. Ha aabbo, lacagta intee ka keentay?" Wiilka muxuu ku yidhi, "Aabbo, lacagta ay sii jirta waxbarashada waayo. 5 sano ayaan lacagtan aruurinay, 5 sano lacagta waxbarashada ii sii jirtay, lacagta iidayaasha, iidaha, iida weyn, iida yar ii sii jirtay, iyo lacagihii kale aan haystaan wixii isku araaruursado, waxaan rabay inaan lacagtaas adi aan baari kugu noqdo, adi kuu baxsho, saa ayeeyadii aad baari ugu noqotay, saasaana kugu bixiyay qaboojiyaashan adi aanan ku waqfay inuu Ilaahay ajirkaa siiyo." Fiiri walaalayaal, fiiri, adi is fiiri, anigana as fiiriyo walaalayaal. See waalidkeen ku nahay? Ha, see waalidkeen ku nahay? Ha, ma awoodnaa sifadaasoo kale, maaragtay walaalayaal, inaan waalidkeen wax u bixino ama in ilmaheenno ay wax aroorsadaan? Ma awoodaan walaalayaal. Ha.
Bal fiiri, saa ula dhaqantid, maaragtay walaalayaal, ayaa lagula dhaqmayaa. Haa, adduunyadan way wareegaysaa, walaalayaal. Haa, waxaa khayr gashatid unbaa ka helaysaa. Haa, haddaa shar gashatid sharaa ka helaysaa, haddaa khayr gashatina khayraa ka helaysaa adduunyada. Haa, qof kasta saa qofka kale ula dhaqmo waay. Haa, waalidka suu waalidkiis ula dhaqmo ayay ilmihiisana ula dhaqmaya, maaragtay. Haddaa waalidkaas sifo fiican ula dhaqantid, adna ilmahaaga sifo fiican ay kula dhaqmaya. Haddaa waalidkaas sifo xun ula dhaqantid, adna ilmahaaga sifo xun ay kula dhaqmaya. Marka walaalayaal, aan ku dadaalna ilmaheena inaan baarinimo ku tarbiyano, sida ayagana, maaragtay, baarinimo nagu tarbiyeeyaan oo nagula dhaqmaan, maaragtay. Qof kasta ilmihiisa suu ku tarbiyey ayuu hadhowna ilmihiisa kale qofkaas uu ku tarbiyanayaa, ma garatay walaal? Marka sidaa darteed, insha Allah, qofkii ka fahmo oo ka faa'iidaysta qisadan walaalihiis kale ha gaarsiiyo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.